Munaasibadan agabka lagu guddoonsiinayay dadka naafada ah oo ka qabsoontay barxadda dowladda hoose ayaa waxaa ugu horrayntii faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac Diiriye.
Waxaannu soo gaadhnay gobolka Daadmadheedh, annagoo in dhoweydba gobollada dalka maraynay oo dadka naafada ah u siinay laba qaybood: qaybtii diiwaangelinta dadka naafada ah iyo in dadka naafada ah wacyigelin aan u samaynaynay, dadka naafada la keeno goobaha ay ka socoto diiwaangelintu iyo qalabkii dadka naafada ay ku gaadhi lahaayeen diiwaangelinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa amar wuxuu nagu siiyey inaannu gaadhno gobolka Daadmadheedh oo aannu dadkii ku noolaa ee naafadaha soo gaadhsiino deeqda qalabka ah, lana diiwaan geliyo gobollada dalka oo dhan dadka naafadaha ku nool. Waxaanu halkan mahad ballaaran ugu celinaynaa golaha uu nagu xukuma wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka. Mudane wasiir, ballantii waannu fulinay, gobolkii Daadmadheedhna waannu joognaa. Waannu u diraynaa baaq deg dega hay-adda kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh. Waxaanu ka codsanaynaa haddii aanu ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland inuu gurmad deg dega oo raashina gobolka Daadmadheedh dadka naafada ee ku nool uu soo gaadhsiiyo.
Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble, guddoomiyaha naafada ee gobolka Daadmadheedh iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna ka mahad celiyey agabkan kala duwan ee la soo gaadhsiiyey dadka naafada.
Aan muddo dheer diiwaangelinay naafada gobolka ilaa 600 oo rag iyo dumarba isku jira, oo gacmala, qaar indhalaayiin, qaar cagalaayiin, qaar gurguuranayaan, beer ku soconayaan sidaa arkayseen ayaa ku nool gobolkan. Maanta halkan Ilaahay mahadii waxaa noogu yimi guddoomiyaha ururka naafada. Wuxuu u keenay qalab ay dhulka kaga kacaan. Ilaahay mahadii weeyaan.
Waxaa halkan noogu yimi guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, runtii oo soo gaadhsiiyey qalab ay baahiyo gaar ah dadka baahiyaha gaarkaa qabeen naafooyinkaa, qalabkaasoo runtii ahaa qalab ay u baahnaayeen.
Waxaanu saaka halkan isugu keennay dadkii naafada ahaa ee joogay degmada gudaheeda, wixii joogay, wixii la soo iman karayay baan isugu keennay. Agabna waa loo keenay, baaskiilado iyo biro iyo ka kooban alaab noocaasa. Intii timi wixii ay uga baahnaayeen waa looga siiyey, waana qaateen. Inta kale soo socotana waanu la sugaynaa. Waxaannu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha ururka naafada Daahir sida dee qiimaha leh uu soo gaadhsiiyey dadkan baahida gaarkaa qaba wixii agabkan ay u baahnaayeen. Waxaannu ka codsanaynaa cid kasta oo muxsiniina amase qurba jooga amase gobolkan ka soo jeeda inay si dhow ula socdaan baahiyaha gobolka, khaasatan dadka baahida gaarkaa qaba.
Qaar ka mida dadkii maanta agabka loo qaybiyey ayaa iyaguna ka dareen celiyey agabkaasi la guddoonsiiyey iyo sida ay ugu baahnaayeen.
Guddoomiyihii naafada noo yimi, dee waa kaasoo waana la siiyey qalabkii. Dad naafaa baanu nahay, dad awood jilicsan baanu nahay, abaari baanu ugu dheeraaday, 3 sano abaara baanu ku jirnay. Wax la quuto xitaa biyaha ma soo dhaansan karno. Sidaa darteed waxaannu codsanaynaa ganacsatada iyo cid kastay qusayso in nalala soo gaadho gurmad degdega, xagga cuntada iyo xagga dhaqaalahaba nalaga caawiyo.
Waxaannu idin leenahay wixii naga maqan iyo wixii hadhayba noo soo gargaara, noogu talagala. Dad awood lama nihin, dad meel u socda ma nihin, dad tashanaya ma nihin. Ilaahay baannu idinku mahadnaqaynaa. Idinkuna waxa weeye noo soo kordhiya, haddii ay raashintahay iyo hadday qalabta iyo hadday lama wada iman karo. Ilaahay baannu idiin mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa wasaaradda shaqogelinta iyo ururka naafadaba uga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Aad iyo aad mahad ugu naqayaa xasuusta gaarka ah ee guddoomiyuhu soo siiyey inuu dadkii baahiyaha gaarkaa qabay maanta halkan uu u keeno qalab, qalabkaasoo 100 qof loo qaybiyey oo ah markii koowaad ee ay yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay hoos tagto ururkan hoos tago. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah dadkiisa baahayaha gaarkaa qaba.
U heelan kolba in wax la gaadhsiiyo. Waxaan guddoomiyey halkan sidaad ku aragtay ku nool dad 100 maaha, 600,000 qof gaadhaya. Marka inaanuba tegin tuulooyinkii oo ilaa 100 tuulo in ku dhow ah tuulooyinka ay xukumo gobolkanu, oo meel walba baahidaasu ay taallo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xasuusta gaarka ah aad u siisay ee doraad intaad ila soo hadashay aad tidhi waxaan doonaya dadka caynkaasa inaan qalab u keeno, anigoo ka wakiila, anoo ah guddoomiyihii ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, inaan mataqaanaa qalabkaas soo gaadhsiiyo.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.